Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka weli ciwaanada sameynaya ay ka jiraan gudaha Ingiriiska. Annaga wada og in kooxda Arsenal soo idleyn 14 sano aysan ku badin garoonka Old Trafford, kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Man United. Kulankaana waxaa dabcan ciwaanada qaatay Pierre Emerick Aubameyang oo shabaq ku hubsaday goolkulaad loo dhigay qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaan si kooban u fiirin doonaa waxyaabihii kulankan laga diiwaangeliyey iyo aragtiyada kala duwan ee dabcan laga diiwaangeliyey kadib kulankan, maadaama Manchester United jab uu ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan ugu dambeyntii waxay ahayd mid dabcan shiban, laakiin daqiiqadii 69aad ee wax walba isbedelay markii goolkulaad loo dhigay kooxda Arsenal. Qaladna waxaa galay Paul Pogba oo dabcan si qalad ah ama si ku talagal ah u jalaafay ninka lagu magacaabo Hector Bellerin, wuxuuna kaga istaagay ciribta ama qoobka dambe, taasi oo keentay dabcan goolkulaadka Arsenal lagu abaalmariyey shabaq inuu ku hubsada Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, halkaas goola noqotay midkii lagu kala baxay ciyaartana. Inta guud waxay ahayd mid caajis badan, oo waxaan ka hadlaynaa dhanka ataaga weerarka oo kubado badan halis labada kooxood maysan isgelin, maadaama difaacyada si fiican ay u ciyaaraan labada dhinac marka la fiiriyo protectionka khadka dhexe ay sameeyeen, laakiin hal abuurka wuu yaraa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Donny van de Beek oo ciyaartan bedel kusoo galay qeybihii dambe, darbad xoogan wuxuu ku dhuftay qoriga goosha markii laga cabir qaatay dabcan darbadii uu riday Maxamed Elneny iyo sidoo kale goolhaye Bernd Leno inay kusii dhacday. Si kastaba ahaatee, wuu nasiib daran ninka dabcan Holandeeska, maadaama kubaddaas aysan gudaha gelin. Qaybta hore ciyaartan waxaan xasuusanaa dabcan ama la xasuustaa ninka lagu magacaabo Williams sidoo kale darbad uu gamay qoriga goosha qaybta sare inay kaga dhacday. Sida guud daawadayaasha qiimaha badan, kulankan 1-0 kusoo ilada Arsenal waxay ka faa'iideen haatan 12 dhibcood in English Premier League. Sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha badan, Gunners guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay ku jiraan kaalinta sideedaad, laakiin kooxda Manchester United waxay ku jiraan kaalinta 15aad, waxayna leeyihiin 7 dhibcood. Wax la qaadan karna ma ahan. Tani culayska waxay kusii badinaya marka kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiyo. Markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan aragtida macallimiinta, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay ciyaartooyda dabcan way dadaan, laakiin wuxuu leeyahay eedda aniga iskale, sababta ee qaabkan usoo xushay ciyaartooyda ay ka dhawaajiyay, gaar ahaan kuwa qadka dhexe way shaqeyn waasu ka dhawaajiyay, sababta wuxuu ciyaaray afar qad dhexe aan garba lahayn ama nidaamka loo yaqaan diamond formation. Kadibna waxaan isku dayay ka dhawaajiyay qaybta labaad ciyaarta inaan bedelo. Sida guudna wuxuu leeyahay marka reactionka aan sameynay kulankan wuxuu ahaa mid liito, sababta macalinkan wuxuu leeyahay ama aan fahmi la'ahay arrinka keenaysa in kooxdeeda ay ku fiican tahay UEFA Champions League ama tartamada Yurub oo ay Manchester United si hod kulul u ciyaaraan oo aggressive ka muuqato iyo dardar iyo raganimo. Marka wuxuu leeyahay waa inaan ku dabaqnaa leeyahay bandhigana Yurub inaan Premier League ka sameyno. Dhinaca kale markii la fiiriyo Mikel Arteta, asigana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay guusha taariikhiga aan gaarnay, laakiin wuxuu leeyahay sirta ka dambeysa guushan waxay tahay ciyaartooyda kahor kulanka maanan u sheegin in 14 sano Arsenal baadi goobayso inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford, oo keliya waxaan u sheegay keliya diiradda inay saaraan ciyaarta muhiimka. Wuxuu yidhi haddii aan taasi u sheegi lahaa, dhihi lahaa waxaan u soconaa garoon aan ku dhibanay, waxaa macquul ayuu ka dhawaajiyey in pressure badan ciyaartooyda uu kori lahay ama cabsi badan ay dareemi lahaayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Paul Pogba asigana wuxuu leeyahay waxaan galay qalad caruureed, wuxuu leeyahay stupid mistake sameeyey ama qalad wuxuu leeyahay aan loo dul qaadan karin. Sidoo kale tana Pogba wuxuu qirtay inuu ku fiicnaan dhanka difaacashada ama sida kubadda loo daafacdo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay shaqaan iska qaban doonaa oo waxaan noqon doonaa mid iska hormariyo qaabka kubadda loo difaacdan baran doona ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Ole oo soo laabtay mar labaad, asigana wuxuu difaacay kooxdiisa. Wuxuu yidhahday xilli ciyaareedkan sida loo galo coronaviruska ama tan iyo markii laga soo laab saameynta coronaviruska waxaa meesha ka baxda ka dhawaajiyay awoodii home awayga. Marka wuxuu leeyahay Old Trafford kaliya aan la qiimeynayna hadda, wuxuu leeyahay ama gurigaaga ku ciyaar ama meel ka baxsan joog waa isku mid, oo wuxuu leeyahay kulamada waxaa la ciyaaraa taageero la'aan. Haddii wuxuu leeyahay taageero ee garoonka joogi lahayn ayuu Old Traffordna anfici lahaa ayuu ka dhawaajiyay macalinkan, laakiin taasi lagama aqbali karo daawadayaasha qiimo badan, sababta ee kooxda Manchester United oo dabcan xilli ciyaareedka afar kulan ugu horeysa garoonkooda aan ku badin ay ku badin waayeen waxaa ugu dambeysay sidaas inay ku dhacday xilli ciyaareedka 1972 73. Markaasna United waxay ku dhameysteen kaalin 18aad oo heerka labaad ay ku laabteen. Marka hadda lama dhihi karo United heerka labaad ay ku laabane, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aysan ku socdaan kooxda top four inay gafaan ama afarta kooxood EPL ugu sarreeya ay ka mid noqon waayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United lixda kulan ugu horeysa Premier League ciyaar 7 dhibcood la imaaneyso ama xaalkeedu uu xun yahay. Sidaana waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii David Moyes kooxda ku cusbaa 2013 2014. Haddaba calaamad su'aal xoogana saaran Ole Gunnar Solskjaer, idinkana dabcan dood ka dhaliya: Ole ma ku habboon yahay Manchester United shaqada inuu sii wato, mise wuxuu noqon doonaa macalin albaabka laga diro, maadaama performancega United aad u liito gudaha English Premier League markii laga hadla? Marka ma wuxuu isku difaaci karaa macalinkan bandhiga Yurub inuu shaqada Manchester kusii wato, mise waxay noqon doontaa United sida liidato ay ku bilowdeen awgeed macalinkan gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa? Haddii aan fiiran waxyaabaha kale muhiimka laga diiwaangeliyay kulankan, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Pierre Emerick Aubameyang wuxuu soo iliyay dhibaatadii haysta, sababtoo ciyaaryahankan haatan waxaa u suura gashan kulan kadib Premier League inuu shabaqa gaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha haatan kulankan laga diiwaangelin waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxaa u suura gashay English Premier League dhigooda Manchester United inay ka badiyaan 16 kulan. Waa.
Waa dabcan kooxda labaad ee United Premier League ka guulo badan kaliya, waxaa dabcan ka sareysa Chelsea oo Manchester United garaacda haatan sida u diiwaan gashan 18 kulan ciyaaraha loo yaqaano English Premier League. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xaalku uu ku xun yahay, waa inay sidan iska bedelaan, haddii kaleeto kooxdan dhibaato badan la kulmi doonaan. Naadigana ma aan waxay xamili karaan halka ay taagan yihiin. Manchester United maxaa u xigi doona? UEFA Champions League ee dabcan safar u yihiin kooxda Istanbul Besiktas Arbacadan, kadibna waxaa u xigi doona toddobaadka dambe ama Sabtiga nagu soo foolay, 7da November, inay soo dhaweyn doonaan, inay safar u aadi doonaan kooxda Everton, halka Arsenal UEFA Europa League ay la ciyaari doonaan kooxda Molde ee Norwegianka ee dabcan Khamiista nagu soo foole. Kadibna Axadda dambe, 8 November, waxay dabcan garoonkooda Emirates kusoo dhaweyn doonaan kooxda Aston Villa. Marka Manchester United jabaa ku dhacay, Arsenal tilaabo weyn ay qaaday maadaama 2006dii kadib ay ku guuleysteen garoonka Old Trafford. Sidoo kale tan waxaa u suura gashtan iyo sanadii 2009 kadib ama 11 sano kadib Arsenal inay kasoo laabtaan garoonka Old Trafford ayagoo shabaqoo soo difaacdeen ama clean sheet ay soo baxaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ninkii Gareth Bale ah, goolkiisii koowaad loo diiwaan geliyay kooxda Spurs, wuxuu siiyey gool muhiima kulanka ee Brighton 2-1 kaga badiyeen. Harry Kane wuxuu dhaliyay gool kulaad. Jose Mourinho wuxuu amaanay ninka lagu magacaabo Bale, sidoo kale tan wuxuu ku maadeystay kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhahday maadaama Bale uu gool dhashay, waxaan ka filay, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Real Madrid website-kooda wax wanaagsan inay Gareth Bale kaga soo qoraan. Sidoo kalena goolka Bale dhashay waxaa caawinaad ka geystay wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo asigana xagaagii dhawaa kasoo tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ka dhigan tahay marka labada wiil Madrid iska soo fasaxday inay guul muhiima siiyeen kooxda Spurs. Guusha Spurs ay gaareen waxay ka dhigtay haatan inay soo fadhiisteen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, oo dabcan waxaa laba dhibcood hoggaan kaga haysa kooxda Liverpool oo kaliya. Dhinaca kale, Everton shalay waxaa ku dhacay jab, waxaa 2 gool 1 kaga badisay kooxda Newcastle United. Everton guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigantay Liverpool haatan Premier League kaligood inay baaqi ku yihiin toddobaadkan oo ay 16 dhibcood leeyihiin. Saa darteed kooxda Carlo Ancelotti guuldarra ku dhacday. Haddii aan fiirino sheekooyinka jaraa'idada ciwaanada kala duwan ee soo daabaceen, waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabay David Alaba oo daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich. Waxaa la sheegay marka inuu ku biiray kooxda Real Madrid, sida wakiilkiisa lagu magacaabay Pini Zahavi laga soo xigtay. Ciyaaryahankan wuxuu iska diiday dalabyo kaga imaadeen kooxaha Juventus, Inter Milan, Liverpool, sida haatan Calcio Mercato ay soo daabaceyso. 28 jirkan qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munich dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay ahmiyadda ku siinaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd daafaca Brazilianka Emerson oo 21 jirka ee kooxda Real Betis u ciyaaro, laakiin milkiyadiisa 50% iska leedahay kooxda Barcelona, siday usoo qaadan lahayn markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sidii shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Neymar Junior oo weerar kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain xulka Brazil, gabi ahaanba wuxuu meesha ka saaray weeraryahankan inuu dib ugu laaban doono kooxda Barcelona. 28 jirkan wuxuu sheegay in haatan uu dabcan gaaro go'aan ku aadan inuu kooxda Paris Saint-Germain sanado badan sii joogo, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka Maurizio Sarri, macalinkii hore kooxaha Napoli, Chelsea iyo Juventus. Waxaa lagu wadaa inuu tababaro u noqdo kooxda Fiorentina maalmaha nagu soo fool leh, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan fiirino wiilka Brazilianka weerar ka ciyaara Gabriel Jesus oo 23 jir, wuxuu soo bandhigay baraha bulshada, soo dhigay sawir asigoo tababarka la qaadanaya kooxda Man City. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan sida u dhaqsiya badan inuu kusoo laaban doono, dhaawac inuu kasoo kaban rabo, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka in tababaraha kooxda Liverpool Klopp uu ku faraxsan yahay kooxdiisa hogaanka English Premier League inay qabtaan, ayagoo kooxdan duruufo kala duwan ay la kulmeen. Markii laga cabir qaato kooxdan xilli ciyaareedkan in shabaqooda iska furan yahay, goolasha ugu badan laga dhashay koox horyaalka difaacanayso, sidoo kaleeta dhaawacyada soo gaareen iyo sida guud bandhiga Liverpool oo liito, haddana Klopp wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa hogaanka toddobaadka inay qabteen. Laakiin macalinkan ciyaartooydiisa wuxuu kaga digay inay ka fikiraan toddobaadka dambe kulanka adaga ciyaari doonaan, maadaama Itixaad ay kula ciyaari doonaan kooxda Man City, kulan muhiime oo laga rabo Klopp kooxdiisa inay guuldaro ka fogaato. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada sameynayaan. Ciwaanada waa la kala qaybsaday, labaaleydii Zlatan iyo soo laabashadii Ronaldo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka labadan superstar ee da-dooda dabcan kubadda cagta xilligii looga fariisan lahaa joogaan 20 jirada ka saameyn badan. Dhinaca si gaara markii loo fiiriyo, Zlatan wuxuu dhashay dabcan qalaamo rogod cajaa'ib badan ciyaartii AC Milan safar ayagoo Udinese 2-1 kaga badiyeen. Zlatanna sidoo kale goolka kale Frank Yannick Kessié dhashay, asiga caawinaad ka geystay. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin markii ahayd Zlatan Ibrahimovic wax walba ka filo, ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, coverkana waxay siiyeen sida cajaa'ibka badan u dhashay goolka quruxda badnaa. Saa darteed waxay leeyihiin Ibra Milan haatan wuxuu ka caawiyey hogaanka keligood inay ku ahaadaan horyaalkan ay sii adkaystaan. Sidoo kale tan waxay leeyihin shalay oo Axad ahayd Ibrahimovic wuxuu dhigay wacdaran caadi ah markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan in dabcan afarta kulan ee ugu dambeysay toddoba gool Italian Serie A uu ku dhashay, waxaana leeyahay haatan waa weeraryahanka ugu bandhiga fiican Italian Serie A. Sidaasay tahana waa 39 jir. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen soo laabashada CR7. Ciyaaryahankan 19 maalmood kadib kubadda cagta kusoo laabtay, bedel uu kusoo gala kulankii Juventus ee guusha u baahnaayeen. Spurs wuu kala diray maadaama laba jeer shabaq uu gaaray, weliba 126 second gudaheeda ayuu CR7 ku dhashay labada gool.
Juvena guusha waxay ku qaateen 4 gool iyo 1. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Inter Milan oo go'aan rasmi ku gaartay in Christian Eriksen iska iibiyaan. Inter Milan waxay u badantay ciyaaraanka inay ka iibin doonaan kooxda Paris Saint-Germain oo xiise gaar u qabto. Inter Milan waxay isku diyaarinayaan kulanka adag ee wajahan Real Madrid Talaadada. Ciyaartan macna Antonio Conte wuxuu sheegay weli inuusan hubin haddii Romelu Lukaku kulankan uu qayb ka noqon doono, maadaama Belgiumkan uu dhaawacan yahay. Corriere dello Sport ayagana markii aan firino coverka waxay u kala qaybeen CR7 iyo sidoo kale Zlatan oo ay leeyihiin 39 jir iyo 35 jir weli kubadda cagta wacdara ka dhigayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin kuwaana waqti ma lahan, kubadda cagtan lama oga xilliga ka fadhiisan doonaan, ayaga inay go'aan qaataan ma ahane da'da ma celin kartay ka dhawaajiyeen Corriere dello Sport, kadib markii Zlatan Milan guul weyn uu gaarsiiyey kulankii Udinese ay ka badiyeen, Ronaldona uu soo laabtay, Juventus dhibaatada uu ka saaray markuu guul muhiima ka siiyey kooxda kubadda cagta Spezia. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Napoli oo garoonkooda lagu garaacay, waxaana 2 gool eber ku garaacday kooxda Sassuolo. Sidoo kale tan waxay haddii aan firin Tuttosport ayagana ciwaanada sameynayaan waxaa qayb ka ah in CR7 ay dhaheen Juventus kaama maaranto, adigay kuu baahan mar walba bandhigaaga joogtay. Sababta waxay leeyihiin ciyaaryahankan intuu Juventus ka maqnaa waxay ka badin waayeen kooxaha yararka ay ka mid yihiin Crotone iyo sidoo kale Verona. Sidaa darteed waxay leeyihiin Tuttosport haddii CR7 uu joogi lahaa kulamadaas Juve waa badin lahayn, hogaankana maanta Milan kaligeed kuma ahaan lahayn. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Milan hawada sare maraysa, waxaana cirka sare geliyay ka dhawaajeen Zlatan Ibrahimovic oo kooxdan si joogta toddobaadka shabaq uu gaaray. Markaana Udinese wuxuu ka dhashay gool qurux badan oo loo aqoonsan karay leeyihiin goolka sanadka ama goolka ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan firino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan iyo qodobada ay ka hadlayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firino coverkooda waxay siiyeen tababarka Madrid ay ku jiraan, si gaara Karim Benzema kaga hadleen. Waxay leeyihiin Benzema waqtiga adka haatan uu ka baxaya, wuxuuna u muuqdaa ciyaaryahan kalsooni helaya markii laga cabir qaato labada jeer oo shabaqa gaara kulankii hawska bilowga toddobaadkan iyo ciyaaryahankan qaabka isku fahmayaan Eden Hazard. Sidaa darteed waxay leeyihiin Antonio Conte iyo kooxda Inter Milan halis badan la kulmi doonaan, maadaama Hazard uu diyaarsan yahay, Benzema uu soo laabtay, ciyaarta Madrid lagu ciyaari doono. Marka Zidane kooxdiisa kalsooni badan ay qabaan inay guuleysan karaan. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Sociedad hogaanka La Liga Spain kusoo laabatay kadib markii 4 gool hal kaga badiyeen naadiga Celta Vigo. David Silva shabaqa ayuu gaaray, bandhig qurux badan ugu sameeyey. Sociedad hogaanka hal dhibic waxay kaga hayaan kooxda Real Madrid oo kulan baaqi u ah, maadaama Sociedad sideed kulan ciyaareen 17 dhibcood la imaadeen, Madridna toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin 16 dhibcood. Sidoo kale markii aan fiirino waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda Atletico Madrid oo ninka lagu magacaabo Geoffrey Kondogbia kasoo qaadanaya kooxda Valencia. Ciyaaryahankana tijaabo caafimaad uu maray, si rasmi loo soo bandhigi doonaa. Atletico Madrid marka hore waqti la siiyey oo ku filan ciyaaryahankan soo qaadan kara, maadaama daruufo qadka dhex ay qabeen iyo Thomas Partey xilliga deadline day ka tagay. Waxa uu ogolaadeen guddoonka La Liga Spain inay soo qaadan karaan Geoffrey Kondogbia, Valencia ka soo qaadanaya si uu qadka dhex ugu xoojiyey. Shabakada caanka ee markii aan fiirino ciwaanada waxay siiyeen ka hadleen kooxda Barcelona ay ka hadleen. Waxay leeyihiin naadiga Barcelona waxay ku jiraan bandhigooda ugu xumaa taariikhda La Liga Spain sida ay ku bilaawdeen. Waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 72-73 in xaaladan oo kale kooxda Barcelona ay galaan toddobada kulan ugu horeysa horyaalka la ciyaaray ama sideedda kulan ugu horeysa kooxdan la ciyaaray. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Lionel Messi asigana wuxuu ku jiraa bandhigiisii ugu liitay 5 sano kabacdi. Messi waa markii ugu horeysa horyaal waxaa leeyahay haatan sidan uu ku bilowdo ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan dhalintiisii waa yaraatay 5 sano kadib. Messi oo gabgabtan ku bilowdana waa wax cusub oo la diiwaan gelinaya. Marka Barcelona xaalkeeda fiicneen, Messi oo niyad jabsan, gudoomiyaha kooxda isaga tagay. Saa darteed shabakada AS waxay leeyihiin Barcelona waxay ku jiraan waqti aanan wanaagsaneyn. Sanadka horena wuxuu ugu dhamaaday, xilli ciyaareedka hore wuxuu ugu dhamaaday kooxdan xaal xun, maadaama saddexdii koob ay koob la'aan baxeen. FC Barcelona, FC Bayern Munich oo bahadishay sideed gool ku dhufatay. Marka AS waxay leeyihiin Barcelona ilaa hadda xaalkeeda ma qumano. Mundo Deportivo markii aan fiirno ayagana waxay leeyihiin kooxda Barcelona dagaal waxaa ku haysta dhan aaladda VAR. Weliba waxay leeyihiin kooxda Barcelona 11 ciyaartoy way iska celin karaan, laakiin 12 ciyaartoy iskama celin karaan oo aaladda VAR 12 ku ay leeyihiin. Weliba waxay soo qaateen toddobaadkan Frenkie de Jong in goolkulaad cad laga diiday kulankii Deportivo Alaves ay la galeen barbardhac 1-1 dhamaadkii ciyaarta oo qalad lagu galay. Sidoo kale tan waxay soo qaateen Ansu Fati gool dhashay oo laga diiday kooxda Ronald Koeman. Waxay leeyihiin marka El Clasico waxay leeyihiin waxaa naga hiilis aaladda VAR, toddobaadkan VAR-na dishay kulankii Sevilla, VAR-na dilay. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo annaga 11 ciyaartoy waa iska celin karnaa maahane 12 ciyaartoy iskama celin karno, oo waxay leeyihiin aaladda VAR dhibaato nagu hayso. Jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa gobolka Catalan ee magaalada Barcelona, waana sababta keenaysa inuu afka Barcelona ku hadla uu leeyahay aaladda VAR Barcelona sanadkan gacmaha qabatay oo horyaalka keenta Barcelona inay ku jiraan meel aysan u qalmin. Barcelona haatan waxay ku jiraan kaalinta 12aad oo waxay leeyihiin sideed dhibcood ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo wax walba Barcelona xilli ciyaareedkan ka hadlaaba waxaa sabab way aaladda VAR ay ka dhawaajiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeey intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.